Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo si ka duwan madaxdii hore loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Laba ujeeddo oo uu Ra-iisul Wasaare Rooble ka leeyahay safarkiisa Jubbaland ayaad warkeena ku daawan doontaan. Madaafiic lagu garaacay madaxtooyada Jubbaland xilli uu kulan u socday Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxweynaha Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Kismaayo ayaan warkeena idinkugu hayaa. Shaki ka dhashay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo xafiiskiisa kula kulmay guddiga doorashada federaalka, maxay ka wada hadleen? Xogo ayaan idinkaga hayaa. Dagaalka wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo meel sare gaaray, iyadoo Deni lagu eedeeyey inuu yahay musharax qarsoon. Al-Shabaabna waxay war ka soo saareen dagaalkii deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug. Wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan madaxweynihii dalka Hayti oo gurigiisa lagu dhex dilay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna insha Allah. Waa habeen Arbaca ah, Khamiis ayaa soo gelaysa, 7da bisha 7aad Julaay 2021-ka. Haddaad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar YouTube-keenna, furo gambaleelka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Iminkana u diyaargaroowa qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilowno warkeenna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Rooble iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xogo badan ayaa laga helayaa ujeedka uu ra-iisul wasaare Rooble maanta u gaaray Kismaayo. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in safarka uu maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku tegay Kismaayo uu ka leeyahay laba ujeeddo oo la xidhiira doorashada iyo dib u heshiisiinta. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa u tegey Kismaayo sidii dib u heshiisiin looga sameyn lahaa khilaafka gobolka Gedo iyo weliba sidii loo dardargelin lahaa hanaanka doorashada oo dhowaan la filayo inay ka qabsoonto dalka. Saraakiil ka tirsan xafiiska Rooble oo la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale sheegay in qorshaha Rooble uu qayb ka yahay in maalinta Jimcaha uu gaaro xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey, halkaasi oo ay muddo badan isku hayeen dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli uu ra-iisul wasaare Rooble kala hore uu magacaabay guddi dib u heshiisiinta gobolka Gedo ah, kaasi oo aysan qayb ka ahayn xubno ka soo jeeda Jubbaland oo ay dowladda isku hayeen maamulka gobolkaasi. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xilligan ku howlan inuu meesha ka saaro khilaaf kasta oo dib u dhigi kara jadwalka hanaanka doorashada, islamarkaana caqabad ku noqon kara heshiiskii ay 27-kii Mey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu ku saxiixeen magaalada Muqdisho. Waa safarkiisii ugu horeeyey ee Rooble uu ku tegayo magaalada Kismaayo tan iyo markii uu la wareegay xafiiska, waxaana uu horay u booqday xarumaha kale ee maamul goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Dhanka kale, wararka caawa naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxay sheegayaan in caawa tiro madaafiica lagu garaacay agagaarka madaxtooyada Jubbaland xilli uu kulan u socday ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, islamarkaana qayb ka ahaa safarka uu maanta Rooble ku tegey Kismaayo, ayaa sheegay in khasaare uusan geysan madaafiicda lagu garaacay agagaarka madaxtooyada Jubbaland. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa caawa howlgallo ballaaran ka wada. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa caawa howlgallo ka wada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiir Jamaal oo ka mid ah wasiirada sida weyn ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu yahay musharax u taagan tartanka xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya oo la filayo inuu dhaco 10-ka Oktoobar ee sanadkan. Wasiir Jamaal ayaa sheegay in madaxweyne Deni uu dib u dhigay shaacinta inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu qorsheenayo inuu faragelin ku sameeyo doorashada xildhibaanada ee ka dhacaysa Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Maadaama uu yahay musharax madaxweyne Siciid Deni waa inuu faraha kala baxaa dhammaan arrimaha la xidhiira doorashada oo uu si deg deg ah u joojiyaa faragelinta arrimaha guddiyada farsamada doorashada. Mar dambe aamusnaan kuma daawan karno faragelinta qaawan iyo dhaawaca loo geysanayo dimuqraadiyadda iyo kalsoonidii maamulka Puntland, ayuu wasiir Jamaal ku yiri qoraalka uu soo dhigay Twitter-ka. Siciid Cabdulaahi Deni.
Wuxuu dib u dhigay ku dhawaaqista musharaxnimadiisa si uu saameyn ugu yeesho una farageliyo doorashooyinka ka dhacaya Puntland. Odayaasha beelaha, wakiilada iyo musharaxiinta baarlamaanka ayaa dhammaantood muujiyey walaac weyn oo ku saabsan heerka ay gaarsiisan tahay wax isdabamarinta, cagajuglaynta iyo faragelinta uu wado Deni. Hadalka ka soo yeeray Wasiir Jamaal ayaa ku soo aadaya xilli uu socdo loolan adag oo u dhexeeya xildhibaanada taageersan Madaxweyne Farmaajo ee kuraastooda ay taalo deegaanada Puntland iyo Madaxweyne Siciid Deni oo saameyn xoog leh ku leh doorashada xildhibaanada. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xooggiisa isugu geynayo sidii uu meesha uga saari lahaa xildhibaanada taageersan Farmaajo ee ka soo jeeda Puntland, kuwaasi oo 4tii sano ee lasoo dhaafay ka shaqaynayay danaha madaxweynaha Soomaaliya. Wasiirada kale ee sida weyn u taageera Madaxweyne Farmaajo islamarkaana kuraastooda xildhibaano ay taallo Puntland waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda Maxamuud Xayir Ibraahim. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, haddana ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xaruntiisa ololaha kula kulmay guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal iyo xubno kale oo guddigaasi ka tirsan. Kheyre ayaa xubnahan ka tirsan guddiga doorashada uu la kulmay kala hadlay qaabka ugu habboon ee guddiyada doorashooyinku ay uga shaqayn karaan doorasho madax bannaan, hufan oo loo maray hanaan iyo habraac daahfuran oo cadaalad ku dhisan. Guddiga doorashada heer federaal ayaana u ballan qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre in ay ku shaqayn doonaan cadaalad iyo dhexdhexaadnimo, waxayna sidoo kale ballan qaadeen qabashada doorasho ka madax bannaan eex iyo qof jeclaysi. Waxaan guddoomiyaha iyo xubnaha guddiga ee ku weheliyey kulanka ka wada hadalnay qaabka ugu habboon ee guddiyada doorashooyinku ay uga shaqayn karaan doorasho madax bannaan, hufan oo loo maray hanaan iyo habraac daahfuran oo cadaalad iyo dhexdhexaadnimo ku dhisan. Waxaan aad u soo dhoweynayaa ballanqaadka guddoomiyaha iyo xubnaha guddiga oo ii caddeeyey in ay ka dheeraan doonaan wax kasta oo shaki gelin kara natiijada doorashada, kana qaban doonaan dalka doorasho ka madax bannaan eex iyo qof jeclaysi, ayuu yidhi Kheyre. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli guddoonka guddiga doorashada heer federaal ee dhowaan lagu doortay Muqdisho lagu xamanayay in Madaxweyne Farmaajo aad ugu dhow yihiin, waxayna guddoonka guddiga hadda abuurayaan kalsooni musharaxiinta dhexdooda ah. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab Sheekh Cabdicasiis Abuumuscab ayaa shir jaraa'id uu qabtay wuxuu kaga hadlay dagaaladii ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanada Bacaadweyn, Qaycad iyo Sabeeno Gowrac. Abuumuscab ayaa sheegtay inay jab xoog leh gaarsiiyeen ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ee weerarka ku soo qaaday, islamarkaana ay dib ula wareegeen deegaanka Bacaadweyne oo 30 kilomitir u jirta magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Afhayeenka Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada weerarka ku soo qaaday ay garab ka helayeen diyaarado uu sheegay inay leedahay dowladda Maraykanka, sida uu hadalka u dhigay, wuxuuna tilmaamay in kooxdiisa ay awood u yeelatay inay iska difaacdo. Wuxuu intaasi ku daray inay khasaaro xoog leh gaarsiiyeen ciidamada dowladda, islamarkaana ay dhaawac iyo dhimasho gaarsiiyeen 70 askari, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii, Abuumuscab ayaa sheegtay inay dagaaladii ka dhacay deegaanadaasi ay ku qabsadeen hub iyo gawaari ciidan, inkastoo aysan jirin ilo madax bannaan oo xaqiijiyey sheegashada Al-Shabaab. Ugu dambeyn, wararka deegaanadaasi naga soo gaaraya ayaa sheegaya in wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo Senatar Cabdi Qaybdiid ay gaareen deegaanka Sabeeno Gowrac, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada Galmudug. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan soo gaarnay. Markana caalamka haddaan eegno wararka ugu waaweyn. Madaxweynihii dalka Haiti Jovenel Moise ayaa lagu dhex dilay guri qaas ah oo uu degan yahay abaare 1dii duhurnimo ee maanta xilliga Haiti, sida uu shaaca ka qaaday ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ah ee dalkaasi Claude Joseph. Haiti waa dal ku yaala Siribiyaanka, wuxuuna xuduud la leeyahay dalka Dominican Republic, halka dhanka baddana uu ugu dhow yahay dalalka Kuuba iyo Jamaica. Sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo war-saxaafadeed soo saaray, waxaa dilka fuliyey koox hubaysan oo aan la aqoonsan, balse sida uu sheegay ku hadlayay luuqadda Isbaanishka. Haiti waxaa looga hadlaa luuqadda Faransiiska. Weerarka ayaa sidoo kale lagu dhaawacay marwada koowaad Martine Moise, waxayna hadda taalaa isbitaalka, sida bayaanka lagu sheegay. Ra-iisul wasaaraha ayaa dilka ku qeexay ficil arxandara ah, naciib ku dheehan, islamarkaana ka baxsan bani-aadanimada. Waxaan qaadnay dhammaan tallaabooyinka loo baahan yahay si aan u xaqiijino sii jiritaanka iyo ilaalinta qaranka, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Joseph. Madaxweyne Moise ayaa lagu banaanbaxayay tan iyo markii uu talada dalka la wareegay 2017-kii oo madaxweyne loo doortay, iyada oo mucaaradka ay sanadkan ku eedeeyeen inuu isku dayayo inuu dalka u rogo nidaam keligitalis ah. Waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkeenna. Nabadgelyo.